Hadhow way isbedelaysaa. Marka saddexda xusbi ee halkaa taga xusbi qaran noqda ayuunbaa hadhowna danaha ummadda iyo halkay wax u arkaan iyo say noqoto iyo cidday u arkaan iyo dadkana xaqsoora oo xaqa goynayo oo shacab codkooda ciddii hadhow u gartaan siinayaan madeeraya. Waxa weeye taasi waa gooni oo mustaqbalka soo socda, laakiinse waxa imika taagani waxa weeye doorashadaas. Doorashadana ninka ku guulaysta ayaa ah madaxweynaha aynu sacabtumayno. Cid aynu maxaan ku idhahdaaye durayno ama cid aynu wax riixayno ama cid ummadda maxaan ku dhinacooda ka raacaan waa inay Somaliland dhistaan. Mucaaridnimadu waa halkeeda, mucaaridnimadu waa la ogol yahay. Waxaan la mucaaridnimo hagaagaan. Waxa weeye mucaaridnimadu waa halkeeda. Waxa weeye xusbi saddex xusbiya laakiin yimaada ayuunbaa maxaan ku dhahday dowladnimada iyo mucaaridnimada iyo halkaynu hadhow jahaysano inoo jaangoynaya lmadeeraya. Laakiin reer meel ku xidhan iyo reer meel ku quflan iyo cid meel ku quflan midna ma jirto. Waxa weeye cid walba cod Somaliland bari iyo galbeed waxa weeye dee ciddii ay cid wal oo shaksi ahaa oo fikiray oo maxaan ku leeyahay Somaliland danaheeda iyo qiimeynteeda iyo lacjecel kaga jirtay codkiisa wuu la fikiray halkii uu yidhi maxaan ku dhahday dawa reer ma taagna. Reer bari waxaan leeyahay laftarkooda haddii calaamad maxaan ku dhahay yalow saarayd oo ay dhibaata ka taagnayd, waxa weeye waxa aad adigu codkaaga ku goosatay ayaad cidda madaxweynaha kuu noqota aad horgeynaysaa wixii maxaan ku dhahdaye waxqabada iyo wixii aad doonaysaba aad kala tashanaysa, aad leedahay war waxaas baan u baahanay waxa ay qabo. Waxa weeye arrinku mucaaridnimo iyo muxaafidnimo imaka ma taagna, Somaliland bay taagan tahay. Ciddii guulaysatay way guulaysatay, wixii hore waynu dhignay. Waxa weeye dadkeenu Somaliland baynu wada nahay. Waxa weeye waynu waxa weeye ninkii maxaan ku dhahay halkaa maxaan ku dhahay loo doortaa dee codkaa ummadda u garataana inuu madaxweynahaaga noqday oo aad adeecayso waa inaad maxaan ku dhahay waa inaad ma ogaato. Waa inaan halkan ku soo geynayaa.
Waye soo koob.
Halkan ku soo geynaya haddaan badiyey.
Ma dhib ma laha, soo kooban.
Dee wayna kaa walaan soo qabsa.
Waaye Axmed Suldaan baan siinaya. Axmed Suldaan, soo dhowo. Bas, bas,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa idin salaamaya wiilal iyo gabdhaba dhammaantiin.
Calaykum asalaam. Soo dhowo.
Horta madaxweynaha waan u tahniyadeynayaa, maasha Allah. Ninka Ilaahay dooranayo Ilaahay baa doorta. Shacabkiisii reer Somalilandna si wanaagsan bay sameeyeen oo sharaf leh oo caalamkana sharaf bay ka galeen. Qofka libintiisa waa la siiyaa. Anu nin reer Jabuutiyaan ahay, aad baanaan ugu faraxsannahay isbeddelka adduunka. Isbeddelka waa loo baahan yahay. Ninkii hore socdayna dee dalka unbuu u dhashay, wixii uu xumeeyeyna insha Allah Ilaahay ha ka dhigo ciro ninkii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa.
Waan kaa qaadi kari waaye ee waxaad iska qaadaa bisbaas soo muudka iska qaado bal xaga keega xaga iyagoo kaa u diiday be haya ku socon adeer.
Marka inaad tahniyaddaa baan u nabaddu waxay keentaa in adeer waxbarasho, horumar, jahligay la dagaalantaa. Dadka bariga ana dee wixii Musabixi dhigayba dee inaan ka hadlaba ma rabo, wixii wayba dhammaadeen. Oo Ilaahay waxaan baryaynay iyo nabaddii way timid. Cira hadduu noo yimiday, cirana ducaan buu nagu leeyahay. Waxaa kaloon kugu daraya in adeer Somaliland dadka wada leh.
Suldaanow, hadalkaagu wuxuu dhacayaa inaad Muuse ka soo horjeedeen, aad doorateen, dooran, aad taageersaneen Cabdiraxmaan Ciro siduu waddanka gobolku nabad u gaadho.
Haa, Muuse waan ka soo horjeedna, waxaan uga soo horjeednaa in adeer fidmad yaalada iyo wixii Soomaali ku kala tagtay inuu buunbuuniyo, uu kolba meel u cararo oo dee dadka annaga dee nin ciisaan oo kolley Isaaq wuu igu xigaa Soomaalida oo dee isku oodna waan nahay, sababtoo ah dee inaad shalay markii Soomaaliya is wada dilaysayna dowladda Soomaaliyana raggii daba joogan baan ahay.
Haye waaye inaad.
Marka wanaagoodan jecelnahay, ma jeclin xumaantooda, ma jeclin baabow. Hadday kala tashanayaanna dee ninkani nin wax bartay weeyi, waa nin dublamaad u ahaa oo adduunka u soo shaqaynayey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka in adeer iniga dhalinyarta
War walaal, waan shaqo tegaya, waa idin salaamayaa. Dee hambalyo, hambalyo. Hadda marba wuxuu yidhi kii helaa waa ka hambalyo. Waxa weeyaan nimanka Garxajishow xilkii waa heeseen, anigoo Saca Muuse waa idiin hambaliyey.
Waarukaade hambalya lahayna Garxaj lahayn, annagaa joogne, hana dhiga gordi waryaa, hanaga boobin.
Waay waa
Joog ku haweene.
De maya, anu waan baxay, waan shaqo tegayaa maya, waxa weeyaan
Amba waanba anigu mishiin baaba ii istaaranba, mishiin dhinaan ku shaqaynaya istaaranba.
war annaga saca noo istaaran, ma dhegeysid, saca noo istaaran be.
Dee haddaba joog, anaa kaa soo horreeyey, u kaadi hadalka. Maxaad oraysaa?
Ma waan baxay, inuu tag, waan salaamayaa ee bahasha dejiya, waa heshay xilkii.
Amba waanba haddaama anaa mobilka ninka ku dhex jiraya, aba waan baxayaa dee.
Iyo kaadi.
Xagaad ii tiri waan baxayaa.
Ii kaadi bisaas.
Maya, ana ninkaas Axmed anaa ku xiga, qof kale ma hadli karo.
Waa inaad waa
Haye haye.
Su'aal baad i weydiiso, su'aashii baan kaga sii baxaya. Waxaan ku yidhi in adeer fidmadda Jabuuti ka socotay, anu nin reer Jabuuti aan ah, Somaliland dhibta gaadhay anigu ay taabanaysaa, waa oodayadii waxa waday odagaa meesha noo fadhiyaa waday, maadaama ay wada shaqaysanayeen doonayo inay reer Somaliland yihiin. Laakiin waxaadna tusteen xitaa annaga cashar baad noo dhigteen doorashada quruxda badan leh. Annaga xitaa waxay noo noqonaysaa in adeer casharo waano maanta uu ka maanta laba inagu Muuse badaysatiine Ismaaciil Cumar laftigiisa hurdadu ka yaraatay. Marka waxaa walaal baan nahay, kuwii jira Allah inaga dhigay adeer ninkaana sii.
Hay, si fiican.
Loo dhawo bisaas.
War horta inaad marka hore waan salaamay, salaama.
Wala waa degeysanaysay doorasha inoo dhacday, kii doorashada ismayna arag ee ninkii Muuse waa lagu guulaystay, uu dhacay Muuse, Cabdiraxmaan Ciraa soo baxay, Kaahna wuu soo baxay, ururkii Kaah na xusbi wuu soo gudbay.
Haa. Haa. Sax. Haye. Haye.
Iyo Wadani iyo Kulmiye iyo saddexaasaa, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiyaa soo noqday.
Haye.
Iyo Cabdi Muusena daaqadda waa ka baxay.
Haye.
Dee ku soo dhawow hambalyada.
Haye. Horta waa si wanaagsan. Horta marka hore ninkii ka reebtay, horta marka hore Muuse waa madaxweynaheennii.
Horta hambalyo ma
Jiidanaya Cabdiraxmaan 7 sano, war dadkii maxaa eryaday?
Wadkaaday kaa yaacayna ku socon.
Igama yaacna, runta ka yaacayna. Cabdiraxmaan dee 7 sano afkiisa waxaynu ka haynaa Muuse cadaabteenu firaa u gelinay. Wallaahi afkiisa ka haya, afkiisa labadiisa bishmood baynu ka haynaa.
Inta lagu yeedhay,
Soomaad garan? Dee
inta lagu
Yaa yidhi
Cabdiraxmaan
dhawaaqaya maad sugatid, laakiin waa degdegaysa.
dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ukaadma walaali, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa yiro khudbad uu leeyahay bay afkiisa afkiisa ka ahayd oo uu yiri ninkaas dalka xukumaya mudahara mucaaradnimada aynu ku samaynay, isaga laftigiisaa naxay, isaga laftigiisa
iyarkaadi walaalo. Ha iga badan ikaadi inaad iga badan ikaadi inaad iga badan Somaliland ikaadi inaad mud yara gal.
In adeer waan ku salaamayaa, been ma dhegeysan karo.
Cabdiraxmaan laftigiisa naaba horta u kaadin adeer qurxay, Cabdiraxmaan laftigiisaa yaabay, horta dhagaa taagay oo is yiri waar dee see wax loola ninka loola dhaqmaya. Horta Cabdiraxmaan tii way sugaysaa, doorashadiina ku guulaysay.
Axmed baan haddaba usoo yar gudbayaa oo ninkan Axmed reer Jabuutiga. Axmed wuxuu yidhi anu Muuse ka soo horjeedi, anu hadalkaasi horaan raacayaa. Axmed oo naadar waa runtaa, Muuse ka soo horjeedi. Muuse waxaad uga soo horjeeday waa MU de waa dukaanka kaa xidhay oo wax kale kagamaad soo horjeedin, waayo isku dalba ma nihin. Cumar Gelaa la soo taliyey oo ku yidhi meeshan hayso. Dee horta hadduu la soo taliyo, haddaan la soo talinba, Muuse meeshan dad baa keensaday. Shacabkaas Hargeysiya, Burciyo, Berbere iyo Ceere Gaabaho iyo Boorama dhex joogaa keensaday. Muuse maaha go'aan Ismaaciil Cumar Geele go'aanku gaari kara nin gaari kara, no, go'aanku gaari karo nin gaari kara Muuse maaha. Soomaad garan? Muuse waa madaxweyne loo dhiiwaaqay. Tusaale adu markaan kugu soo qaatay qof Sooma bini'aadan oo kale kaaga soo hadal qaado, waa qof meherad loo dhiibtay oo muddo 6 sanaa ka shaqaynayay, kabacdi lagu yiri maca salaama, waanu kugu garan weynay inaad sheefka guud ka ahaato meheradee. Absolute, Muuse waa sidaa. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle dee inaad waa hantiile, waa xaqle. Haddaanu xaq lahayn inta xaafadiisa ku meersan Jabuuti waa qurux badanta, inta kalena waad aragtay siday tahay. Maxay kaad madaxweynaha iigu sheegaysa horta xagu joogaa? War baadidoontaga in adeero madaxweynaheena baadidoonta. Waxaan usoo noqonayaa madaxweynaheena cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweynaheena waxaan le ma waan ku siinaya hadalkee. Madaxweynaheena cusub baan usoo noqonayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Hambalyo, waan soo dhoweynayaa, waan taageersanahay, waynu la shaqaynaynaa, dalka waynu la wadaynaa, waynu la daadihinaynaa. Isna kolley afkiisa wuxuu ka yidhi waxaan meesha ka saarayaa muddo kororsigii, walow aanan taa rumaysnaynoo dee muddo kororsiga Axmed Siilaanyo ka saari waaye, waxaa ka saaraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee caqliga ma gasho. Marka waxaan hadal ku dhammaynayaa, waar dalkiina hambalyo.